Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu weydiistay shacabka reer Puntland cafis ku saabsan xildhibaanadii uu usoo xulay ee federaalka ku matalaya, oo uu tilmaamay in wax matalaada aysan lahayn, islamarkaana lugooyada Puntland ay ka shaqaynayaan. Siciid Deni hadalkiisa dhowr jeer ayay dadku siyaabo kala duwan u kala fasirteen, laakiin Siciid Deni ayaa hadda u diyaar garoobaya in dagaal toosa oo siyaasadeed uu la galo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba maxaa ka socda dhinaca Puntland? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Talaado ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 13-ka bisha Agoosto 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena aynu ka hormarnay. Sida muuqata daawadayaal, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu la hadlay qaar ka mid ah shacabka reer Gaalkacyo oo dhowaan kulamo uu la qaatay, waxaana la ogaaday in uu inta badan waxgaradka iyo shacabkii u sheegay inuu raaligelin u wado, cafisna uu weydiisanayo, islamarkaana uu soo xulay xildhibaano uu sheegay inaysan u qalmin xitaa in meelaha qaar la geeyo oo uu federaalka geeyey. Inta badan daawadayaal, marka dhinacaynu ka eegno cafiska uu Dani weydiisanayo shacabkiisa, wuxuu ku saleeyey matalaad xumo xildhibaanadaasi ka timid. Waxaana madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni si aan gabasho lahayn uu u sheegay daawadayaal in xildhibaanadaasi lagu khasaaray oo qaarkood takano uu u galay oo uu u dhibaatoobay, iyagana ay ugu bedeleen in Puntland ay lugooyaan. Muxuu arrintan ku keenay? Inta badan xildhibaanada kasoo jeeda SSC iyo weliba Puntland ee doorashooyinkooda ay ka dhaceen meelo ka mid a Garowe, Boosaaso iyo magaalooyin kale oo lamid ah, waxay taageersan yihiin nidaamka geedi socodka dastuurka dalka lagu dhammaystirayo. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya hadda ay garabka ugu weyn ka heshay, marka si kale loo fiiriyo, xildhibaanada beesha Daarood, gaar ahaan kuwa Puntland. Waxay horseed u ahaayeen meelmarinta afarta cutub ee dastuurka federaalka Soomaaliya. Qaarkood ayaa durbadiiba wasiirada Soomaaliya qayb ka noqday, sida wasiir Xoosh iyo weliba wasiir Bidhaan iyo xubno kale oo la arkay iyaga oo dastuurkaasi ka qayb qaatay, kadibna abaalmarin ahaan loo siiyey guusha la gaaray in boosaskaasi ay qaataan. Qaar ka mid a xildhibaanada isla Puntland kasoo jeeda dhulal ayaa loo ballan qaaday oo qaarkood la siiyey, qaarna way sugayaan ballanqaadkii. Marka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni si toos ayay uga soo horjeesteen, iyadoo lama filaan ay ku noqotay Dani in dadkaasi ay berito cadow ku noqon karaan. Horey waxaa loo yidhi saaxiib joogto ah ma laha siyaasadda ee dan joogta ayay leedahay, iyaguna dantooda gaarka inay eegteen ayaa muuqata. Marka Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu leeyahay haddii la gaaro 2026-ka, xildhibaanada aan soo xulan doono reer Puntland haddii aan nahay waa kuwa aan ka fiirsan doono oo haba yaraatee wax dhibaato ah inaysan noo geysanayn aan ka shaqayn doono. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin ku saabsan xildhibaanada kasoo jeeda maamul goboleedyada inay ku qanciso ballanqaadyo waaweyn, islamarkaana ballanqaadyadaasi ay suuro geliso in gacmaha loo wada taago ajendayaasha muhiimka ee dowladda ay wadato, sida arrimaha doorashooyinka ee qof iyo cod ee la diyaarinayo iyo weliba dastuurka oo hadda afar cutub laga tallaabsaday, islamarkaana cutubyo kale oo harsan hadda la doonayo in laga shaqeeyo. Haddaba daawadayaal, madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu u diyaar garoobayaa 2026-ka inuu mar kale isku soo taago xilka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana uu doonayaa Saciid Cabdulaahi Deni sidii horey uu u ololeyn jiray si ka duwan inuu u ololeeyo, sababtoo ah madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni hadda waxa ay isugu dhaceen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba arrimaha ku saabsan reer Puntland. Dhowaan isagoo hadlaya wuxuu yidhi in Puntland wax laga reebo ayaan diidnay, in wax loo soo kordhiya mooye, waxaana aan ka shaqaynayaa in Puntland meel kasta oo aan tago aan difaaco xuquuqdooda. Marka Puntland dowlad kasta oo timaado way isqabtaan, dastuurkooduna waxa uu muujinayaa in ay yihiin dad isku tashaday oo markaasi caalamka jamhuuriyaddana ogol, laakiin aan marnaba ogoleen in sad bursi awgeed dhibaato iyaga loogu geysto nidaamka dowladda federaalka Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu diyaarsaday qorshe dhammaystiran oo ku saabsan isagoo madaxweyne noqonaya, ra-iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan iyo weliba wasiiradii wax dhinba way u diyaarsan yihiin sida muuqata. Wuxuuna sugayaa 2026-ka.
Inkastoo taakooyin siyaasadeed uu kala kulmi karo madaxweynaha hadda talada jooga Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu qofka maamul goboleed ka socdoo kale, qodob uu soo hordhigay ayaa jira oo leh, qodobkaasi si toos ayuu u leeyahay qofka xil haya waa in uu 6 bilood ka hor iscasilaa. Sidoo kale qodob kale oo Farmaajo la hordhigay ayaa jira oo isaguna leh waa in musharax madaxweyne labadii sane ee ugu dambeysay dalka uu ku noolaadaa. Marka labadaasi qodob waxay si toosa u saameynayaan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajona dalka uu ka maqan yahay dabcan, 2 sano ka yar ayaana doorashadii ka harsan. Saciid Cabdulaahi Danina madaxweyne isagoo ah ayuu daraad galay doorashada federaalka Soomaaliya, berina inuu sidaas sameeyo ayaa laga yaabaa. Marka inay ka hortag tahay ayaa muuqanaysa. Marka Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni in raaligelin uu weydiisto shacabka Puntland waxay qayb ka tahay ololaha uu ugu jiro in uu isku soo taago xilka ugu sareeya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni dad badan ay u arkaan inuusan u qalmin xilkan, sababtuna ay tahay inuu dulqaadkiisa aada u yaryahay oo dowladnimadii caqabad uu ku yahay, halka ay jiraan dad badan oo taageersan Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo leh waa ninka ugu mudan ee Soomaaliya hogaamin kara, waa nin Puntland waddo cad saaray, horumarro badan u gaarsiiyey, dekadda Garacadoo kale, dekadda Boosaaso iyo garoonka Boosaaso ku wareejiyey Imaaraad, dhaqaale badan laga helayo, waxyaabo badan ayay dadku soo bandhigayaan. Haddaba daawadayaal, Puntland oo hooyada federaalka Soomaaliya lagu maamulo oo lagu maamuuso, waxaa maamuladii dalka soo maray ay kala kulmeen dagaal xoogan, waxaana horay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu dhegay Jubbaland iyo Puntland. Hadda Puntland gooni ayay u taagan tahay oo maamul wehliya oo dowladda federaalka Soomaaliya dagaalkeeda kula jira ma jiro, laakiin sidaas oo ay tahay Madaxweyne Saciid Deni mowqifkiisa ayuu taagan yahay. Wuxuu leeyahay Xasan Sheekh annaga madaxweyne nooma aha. 1dii Abriil ayaa ugu dambeysay xilkaasi, maadaama dastuurkii lagu heshiiyey meesha uu ka saaray. Waxaa kale oo reer Puntland ee inta siyaasadda ku jirta iyo shacabkooda intooda badanba ay rumaysan yihiin in dowladda federaalka Soomaaliya iyagu aysan u baahnayn oo iyagu ay federaalka Soomaaliya u baahan yihiin oo Puntland loo baahan yahay. Dabcan xaalka daawadayaal mar walbuu isbedeli karaa, laakiin Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni cafiska uu weydiistay shacabka reer Puntland qaar ayaa ku tilmaamay in beerlaxawsi ay tahay arrintan oo isaga siyaasaddiisa kasoo horjeeda, oo yidhi shalay xitaa beelo Soomaaliyeed oo reer Puntland ayaa loo dulmiyey dad aysan dooneyn in kuraas loo xiray. Marka dadkaas way ka caraysnaayeen Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, welina way ka caraysan yihiin oo kuraasta qaar ee laga soo qaaday Garowe iyo Boosaaso aad bay ugu dhegan yihiin. Sidoo kale qaarka taageersan Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Danina waxay leeyihiin raaligelinta waan qaadanay, maqaldamo waa Allah, sidaa daraaddeed Saciid waa inuu ka fiirsadaa 2026-ka dadka uu inoo soo xulayo ee innaga matalaada noo noqonaya, kuwaasi oo annagana wax badan naga hadlayn kara haddii ay xumaadaan, haddii ay wanaagsanaadaanna annaga wax badan noo samayn kara. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan ku eegeynaa. Qaybta commentiga fikirkaaga saliimka ayaad nagula wadaagi kartaa. Waxaan kaa codsanayaa bogga ayaynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha inaad naga soo raacdo. Mahadsanideen.